Keenaya inaynan taladii wadanka ka qayb ahayn? Maxaa keenaya inaynu shirkadihii waaweynaa aynaynu mas-uul ka noqonaynin ama madax noqonayn? Maxaa keenay hay-adihii wadanka inaynaynu halka ugu sarreysa gaadhi karayn, ama nambar badan hay-aduhu inta badan hablaha way dhiirigeliyaan, laakiin nambarka ay hablaha kuraasta xagga sare hay-adaha fadhiya maxaa keenaya inay yaraadaan? Dhaqankaagaa ku faraya inaanad adigu aanad hamba lahayn. Dhaqanka Soomaaliga inanta odhanaya: aduu xishood, aduu guri fadhi, aduu cunto kari, adigu guriga ka shaqee, adigu madbaxa soo dhaafin. Really waa wax aan odhan karo in laga gudbay tahay. Ma odhanayo waa wada xun yahay dhaqankeenu, wuu wanaagsan yahay, laakiin meelaha yaryare dumarka liidaya ee dumarka dumarnimadii iyo awoodnimadii iyo Ilaahay sharaftii iyo karaamadii iyo awooddii uu siiyey ka qaadaya ayaan odhan lahayn inaynu tusno weeyaan dadka kale ee ragga kale ee waddanka inala leh, inala jooga, ee awooddii gacanta maanta ugu jirto, inaynu tusno weeyaan, inaynu idhaahno: annagoo madbax ku jiraynaa maamulkii waan qaban karaynaa, annagoo wax dhiganaynaa haddana maamulkii waan geli karaynaa, siyaasaddii waan geli karaynaa, dhaqaalihii waan ka shaqayn karaynaa, caafimaadkii hormood baan ka noqon karaynaa.
Dhalinyarada halkan horteeda fadhida ama waddankeena joogta ama dunida dacaladeeda joogta ee heerkiinaasoo kale jooga, marka dhaqaalaha laga hadlayo, doorka rasmiga ah ee boqolkiiba inta badan 60% ama 70% waan odhan karnaa ay kaga qayb qaataan kobaca dhaqaalaha waddamadooda. Waxaan jeclahay entrepreneurs marka ay dunida maanta aanu joogno ka jiraan, had iyo jeer duni kasta oo jirta ama bulsho kastoo jirta challenges baa horyaalla shaqo kastay qabanayaan. Waxaan soo qaadan doonaa ilaa shan qodob oo challengeska ka mid ah entrepreneurska ama ganacsiga kobaca dhaqaale ee wadan ay bulshadiisu gelin karta waxyaaba hortaagan.
Waxaa jirta oraah ah: internetku waa library-ga ugu weyn adduunka, laakiin mushkiladiisu waxa weeyaan buugtiisu ma habaysna. Taas maxay ka dhigan tahay? Waxay u baahan tahay fiirsi dheer, waxay u baahan tahay waqti inaad buugga aad doonayso aad kala soo baxdo. Marka internetku waa sidaa. Runtii fursadaha internetka yaalla waxaa kusoo koobay afar qaybood.